Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan. Waxaanu caawaanu joognaa madal aroos oo ka dhacaysa dooxada Labaduley, dooxada Nugaal. Waxay cirifka ku haysaa oo masaafad sidaasaan u badnayn ay u jirtaa magaala madaxda Puntland ee Garowe. Fardowsa iyo Maxamuud ayaa halkan caawa arooskooda uu ka dhacaya oo aanu u nimi in aanu usoo gudbino dhammaan daawadayaasha nagala socda bartani STN, Somali Television Network STN. Waxaa halkaan ku sugan oo dabcan isku soo abaabulay Aadan Surayste iyo anigoo Cabdifataax Cabdulaahi. Goor wayaanu gudageli doonaa. Waxaana guntii iyo gabagabadii maraysa qaybta soo dhoweynta munaasabadii iyo xafladihii kala duwanaa halkan fantastiyaha lahaa oo halkan ka dhacayay. Mar wayaanu ku wareejin doonaa, si toosa ayaad noo daawan doontaa. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid yahay dhallinyarta muddada dheer soo geliyey dabcan dhanka ka qaybgalka aroosyada iyo xafladaha noocan oo kale ah, oo aanu caawa aanu qayb ka nahay tibinteeda oo anagu aanu ku sugan nahay. Ani laftkay waxaan isku dayaa inaan caawa halkan ka dhigo fantastiyo cajiib ah. Kusoo dhawow Cabdirasaaq, Somali Television Network STN. Bal ka waran caawa maxaad usoo diyaarisay qoyskan?
Dhowahay aad saax. Waxaan usoo diyaariyay arooskan insha Allah. Horta waxaan hambaleynayaa arooskan ka dhacay dooxadan Labaduley. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa walaalkay Axmed iyo walaasha Firdowso. Aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa insha Allah. Dee waxa weeyaan markii waxa weeyaan la isu yimaado insha Allah, waxaan ugu soo talagalay markaasaanu la imaanayna haddii Alla idmo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan reerkan u ducayno. Waxa weeyaan wax murtiyana aan usoo diyaarinaa aan wax insha Allah Halkan ka tiraahdo.
aad halkan ka tiraahdo. Waayahay, dabcan dee daawadayaal fara badan baa kala socda STN oo ku xiran TV-gaasi caalamiga. Waxay doonayaan inay maqlaan bal mid iyo laba ka mid ah heesihii ama gabayadii aad ugu soo talagashay dhanka arooskan qiimaha badan oo caawa dooxadan ka dhacaya. Muusigii waxaan uma baahnin, codkaa oo keliya ayaan u baahanaa.
Horta waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu reerkani reerka isku waara noqdo insha Allahna. Waxa weeyaan inuu waxa weeyaan si fiican aanu reerkan u hagaajino, aanu waxa weeyaan murtidii iyo dhaqankii miyiga aanu waxa weeyaan macaaw ku soo caweysano, ku maxay to aanu ku gelbino. Waa meel dooxaayo barwaaqa runtii. Aad iyo aad buu gurigu u habaysan yahay, ujeedaa loo habeeyey, shaqeeyey.
ka
Innaga laftigeenu waa kharash baynu soo gelinayo. Waxa weeyaan annagaa nimi soo xilqaano inaanu arooskan aynu waxa weeyaan ka qayb galno oo aynu waxa weeyaan barnaamij ka diyaarino baynu u nimi insha Allah. Waxa weeyaan dee waynu soo dhaweynaa ninkan ST aan ahaan sida aad ugu kacdeen ugu soo aadeen inaad dhaqanka miyiga soo bandhigtaanin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inkastoo aan daawadayaashu ay weli kaa sugayaan heestii, dabcan weliba waxay leeyihiin Xasan Samantar oo muddo aroos ku dambaysa kusoo bandhigay ayaanu ka doonaynaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq.
Insha Allah waxa weeyaan waa la helaya haddii Alla idmo. Arooska hadda waa bilow insha Allah.
Aad iyo aad marka xafladdu bilaabataan kaa sugaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waanu sugi doonaa Cabdirasaaq iyo dabcan heesaha iyo dabcan dhaqanka iyo gabayada iyo waxyaabaha uu soo wado oo qiimaha badan halkaan uu kusoo bandhigi doono. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijkeena ayaanu kusoo bandhigi doonaa xigmadiisa iyo waxyaabaha ugu talagalay arooska caawa. STN TV ayaadna kala socon doontaa. Mahadsanidin.
Xamadiyo Faadumoy, labadaydii gacmood ugo bahaatee.
Gar alle ku guulaysta guurkiina oo gurigaad dhisteen caafimaad ku gala.
Sila xamadiyo Faadumoy, labadaydii gacmood ugo bahaatee.
Gar alle ku guulaysta guurkiina oo gurigaad dhisteen caafimaad ku gala.
Iskiyo arooskiina gurigalkaba farxad baad ku gaartine tuma giblada.
Buugan maanta caruuraad gardaadisan.
Arooska kani wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo dooxada la yidhaahdo Labaduley.
Baa arooska kani ka dhacay. Arooska kan waxaa Ilaahay u idmay oo arooska kan loo dhisay Axmed Maxamuud Ibraahim, Fardowso Axmed Bashiir. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa arooska Ilaahay inuu mid khayr uga dhigo, udubkiisana Ilaahay adkeeyo. Marka ku xigta, dadka kan waxaa meesha tan loo yimi alla barigaa la soo booqday, dhismaha laga soo qayb galay, si fiican baannu idinkoo dhan dhammaantiin idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay si amnigu sugan yahay oo aan shiddo lahayn oo maxaanku idhaahdaa bilaa buuqa in meesha tan waynuu nimiyo aynuu dhammayno.
Waxaa loo baahan yahay in la is-ixtiraamo, qofka meeshaa la keeno inuu waajibkiisa guto, inaan buuq iyo boroboleen la furin, inaan hadal qofka markii la soo kiciyo uusan ka dhinac yeelin. Afar guddi ayaa ah maayaalo qaroon baa guddi laga dhigay meesha, mid baa laga waayay. Ayaanlow qofki meeshaa la keeno xujooyinka waa garanaysaa weelata. Waxaa la rabaa laba nin oo waranteeriya oo dadka buuqooda ilaaliya. Meeyi maxaa suraysta ii garaaca marka. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, hoyaalayey, hobiyoy sacaal. Gabay waa nibina yey ninu kaa buuxayo, aniguna buraan baan watayey baashi baanahay. Boqortooya soo guudhay baan soo galbinayayo, boqortooya soo guudhay baan soo galbinayayo, inay garaabkii Daarood noqdo aan gacalow amindhe, inay gurbood seexiyaan gacalow ambindhe, kulligiin gacmaahoor iyoy gacalow amindhe, kulligiin garaaraha ruxoy gacalow amindhe. Hoyaalaye, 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 hoye. Hoyaalaye, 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 hoye. Hoyaalaye, hoyaalaye, hobiyoy saca. Garcadaawa goob lagu halgebay gola raag mooyaane, anuga faroosaad in leegeya maalahayno. Haddiise guddooshow askari golayso tagay, afkaa midhaa ka sheeg buu yidhi hana maagonlado, annaahuma macaansadoy haddaan lay mashxaaradayn. Aqalkan la saameelayey sidataan loo tagay oo diriinta loo gaabshayey loo gengiimay rarka, faynuuska loo daarayey loo daldeelay leyrka, dhallinyarada soo daashayey dalashka u joogtaa, fardahaan dananyaha yee daska waada buuxa, waxaa loo dan leeyahay ba waa idin daaradiino. Ilaahay duraad khayr qabtooy dahab haynisiiyo, u dareera weligii sidii dulki nebiyadan. Waan inii duceeyay yallow dasku waada buux. Qarkaa qarre, qarkaa qarre. Waa keli Ilaahay eedaanku waa faral, adduunyaduna waa negi, aakhirana waa hoy. Abaal ruuxa ku gala haylaawinabidka. Ujeeddadu waxay tahay haddii hali igar tahay, maqaarkuna ilma uu yahay, waxa loo agdhigayaa ooda loogu saara haylowda geerida.
Adna ubax la moodiyey, adaan ku ilmeeyaa sida xuushow adkeed galgacaylooya. Halkan waxaa laga rabaa Nasteexo yarta sanadka bisinkiiyo Yaasiinka, saaxibkii masharadda, saaxibkii masharadda Nasteexoy dhaqan celis baa kan muxuu ahaa. Hala is dhegaysto. Waxaan soo kiciyey yartaan, waxaa la yidhahdaa Nasteexo. Soo dhowow Nasteexo. Meeshu waa golo caruusaad, boqortooya ku aroosanaysa. Waxaa loo baahan yahay waa dooxan waalada doogatay. Nasteexo waa waddankaynu arigay riyaha iyo ku raaci jirnay, loodaba ku maali jirnay. Waxaa loo baahan yahay dadka dhallinyarada inaad madadaalisid. Marka labaad waxaa lagu gudinayaa guddida sharafta leh. Qoftaan annagu waanu wada soconnay, xoogaaba naga soo horraysay. Dadka waxaa weeye arooska ixtiraam baa loo imaanayey. Hadda waxaan ka soo saaray iyadoo guriga ku jidha. Waxaan u malaynayaa kabihii caruuskii caruusadda inay rabtay inay qaadato iyo maaqan gobojaayadii waxay dadka rabtay inay ku gudho. Qof gaaban wey kol tuuna u buuxaan. Soo dhowow, guddida sharafta le, ku soo dhowaad.
Waa fasaxan tahay, waxaa kusoo tala gashay adaa sii daynaya. Waa mahadsantahay.
Waa ini salaamay reer boqor iyo dhammaan ummadda meesha isugu timi iyo Jaamac. Bisinka ku bilaaba shaydaan habaydade, malaa'igta daakinaysa ha soo degtee. Bisin waxaa lagu bilaabay nin baraka male oo waa bir culusoo islaamku badbaadiya oo waanu baranaye, Allow baaska naga xija. Bismillah, wadnahay xanuunaya. Sidii gusamaadayoo guda Puntland ku daay, gayiga maaruqay oo garbihiisu siman yihiin, gacal ku wada degay oo farxaday ku wada gameen, gacal ku wada degay oo farxaday ku wada gameen, oo geelu daaqaya dooxooyinkii Nugaal, oo geelu daaqaya dooxooyinkii Nugaal, gayiga maaruqay oo garbihiisu siman yihiin, oo geelu daaqaya dooxooyinkii wacnaa, gacal ku wada degay oo farxday ku wada gameen, ciyaar goosgoosa dhalintii garaacayaan buu la gadayay arooskiinu geesiyow.
Ilma dhowr habeen jiray haddaan waalidkii dhalay dhibaatada ka dhowrayn, hayga dhicin hadheelin dhabta waaye lagu hayn, hayga dhiman hadheelin dhabta waaye lagu hayn, dhaqsa uma koraayo inuu dhuubto wow halis. Jacaylka dhiggiiso dhaqaalaha u baahane waa in la isla dhowraa, haddii kaleese lagu dhimay. Geelaanin dhiirani dheelmaynin galabtii, kayma dhebile dhulcosoba daajinaynin meel wacan, dhuudhuule aariyo dhuugiyo qaniiniyo mawaayay yo dhugato inuu dhoobto wow halis. Jacaylka dhiggiiso dhaqaalaha u baahane waa in la isla dhowraa, haddii kaleese lagu dhimay. Halka waxaa laga rabaa ganay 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 soo bood Siciid ganay, Siciid ganay yarka sanadka. Hala isdhegaysto bulsho, hala isdhegaysto, hala isdhegaysto. Hadalkan waxaan ku soo dhoweeyey si aad u aragtaanba ninka la yidhaahdo Siciid Ganay waa abwaan hadda soo baxay oo gobolka Nugaal ka soo baxay. Waa fanaan, waa majaajilayste, waa gabyaa. Xalfadda dartiisu caawa inuu miyiyo magaalaba inuu noqdo u yimi. Abwaankaas waa nin loo baahan yahay, laakiin guddigay waa nin ciyaalo suuqa. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu bulshada ku dhex jiro inuu ixtiraamka ilaaliyo. Meeshaan gabdho waxaa jooga murwooyinah, hooyooyin. Caawa dhan waxaan ka dhex saarayey hadda dadka anigu qofkii saddexaad baa baan u malaynayaa. Waxaan u codsaday Dumarkii wada qaylinaya hadba, maxaa iga gala hoosta? War ninkaan go'a awel muxuu yahay? Waa yaabnayba caawa. Waa dembiile. Waxaa gobajaa iyo qaniin iyo balaayo halkaa miyiga yaacay caawa dhan, dadkii intuu jeeb ku gurtay, isagoo halkaa hadba qof ku riday, gabar yar oo halkaa miskiinoo magaalada ka timi. Waxaan rabnaa marka waajibkiisa in la mariyo lana xujeeyo.
Waxaan noo sheegtaa waxaa ku kalifay inaa waxaa ka shaqaysado intaa leeg mise meesha fooda u timi? Sax. Dhimbale waa ka gudbaynaa taa. Xujaan ku weydiinaynaa, waxaan rabaa xujadaan aa noo fadhid. Waxaa noo sheegtaa nirigtu markay dhalagto meeshay hooyadada ka leeg tahay. Neefka geela ubadka markuu dhasho meesha uu hooyada ka leegyahay noo sheeg. Meesha hooyada ka leeg tahay.
Waxaan kaga jawaabayaa dee waa nafta.
Laba buraanbura, laba heesa, laba gabayana sii daysid, waana mahadsanta. Usacabiya, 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 usacabiya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa iyo dumarka inaa gacanta ridaaniin, gacanta yaa ku xastaysaaniin, ma cid baa lacag idinkaga qaadaysaa? Waa mahadsantihiin.
Horta heer boqor waa ini salaama, heer boqor waa ini salaama. Salaamka bacdi waa buraanburaya. War hobalo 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 ya daba, war hobalo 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 ya daba, war Maxamed koolkooliyo kabaha meel loo dhigo, war kursiga lagu maamulo. Maxamedo wali Suleiman calbudaga taliyo cola dheeliyo cilmi meel ku dhow.
Somaada dhamaysan, waxaa ku dhiman adeer yaa hoote. Maxaa igu soo dhiibaysaa mikrofoonka? Ma dhamaysat de, ma dhamaysata? Maxaa igu dhibta aniga?
Sida hogasha roobka ama ilaacguyodaay hoobaan bislaatiyo alan wada biyaysan oo lagu hayaamo, hobasaankii loo diray wuxuu sii tiqiyaaba calaqalaqsi loo degay abuunii naftaydan irtibaad ku noqoto hadailaaye nadiido hadalkayga habeen waca nasiibkayga habeen ku sugayaa habiyo dabaylba sukaya reersho sidaa hawtalhamaga unadiiga baxaya.
Gobaad Faadumoy gobaad, ayaa iskaranaysataa. Gobaad Faadumoy gobaad, gobaad Faadumoy gobaad, gobaad Faadumoy gobaad, dhulkii geeliyo lodiyo gamaankuna joogi jiray, uduga gooniyaal ahaa, inakeen xamurey degnee, hoobey hoobey, jinugul soo daawanee, hoobey hoob. Halka waxaa laga rabaa Faadimo Cabdulaahi, kuwa magac dheer Faadimo Qurac. Sacabkii oo shahaada ku soo dhaweeyey. Faadimo, soo istaag. Faadimo waa lagu dalbaday. Faadimo galabtoo dhan magaalada waa ka joogi weynay. Waxay lahayd wiilka abtigee baa dhalay, waan u buraanburayaa, waa u heesayaa, waa u gabyayaa. Haddana waxaa noo muuqatay inay gadaal gashay, ma aqaan macnaha waxay dareemayso. Marka bulshay, waxaan rabnaa qofta la yidhaha Faadumo inaannu soo dhoweyno. Faadumo waa dembiila, dembigeedana waa lagu qaadayaa, maadaayo dadkii lagu xisaabtamaya ay ahayd. Nugaal gudaheedana aad looga tabayey inay buraanburka ku dheerayso, wiilkuna ku xisaabtamayey uu lahaa walaashay baa soo socota, muska dambena ay gashay. Faadumo waa la xujaynayaa. Guddida waxaan rabnaa in la adkeeyo xalfadda Faadumo. Guddida, qofta la yidhaha Faadumo waa dembiila, dembigeedana ku qaasaan.
Dambigii ay gashay oo Ilaahay ka gashay isagaa kala xisaabtamaya, laakiin intii arooskii aaga ay timi waxay gashay iyo luuqa waxay u gashay baan anagu kala xisaabtamaynaa. Soo dhawow, welcome, u sacbiya. Waxaan rabnaa sababta kugu kaliftay inaad awalna soo orodid oo dadka soo kaxaysid oo gabdhaha soo kicisid oo wiilasha soo kicisid oo islaamaha nimankooda ka soo kaxaysid oo magaalada soo gabaara kicisid, haddana aad dooxada u galaysid oo meesha uga dhuumanaysid. Waxaan rabnaa afar buraanbura oo laba ammaanayso caruuska iyo caruusadda, mulxiiska iyo mulxiisadda, dhammaan shacabka meesha isugu yimi, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha.
Labana ay tahay haddanaha adigu aa xor u tahay iyo laba heesood iyo gurguurasho haddaad taqaanay, wixii kale adaa isu qaba. Waa mahadsan tahay oo kusoo dhowow.
Marka hore halka waxaan ka salaamayaa caruuska iyo caruusada, malxiiska iyo malxiisada iyo dadweynaha sharafta badan ee kasoo qayb galay xafladatan. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa asxaabtayda, guruubkayga oo aadka iigu qaalaya xafladda igula sugan. Dad aan garanayaa ka mid ah dee walbalafiyo oo ka mid tan buraanburka. Waxa weeye wiil iyo gabar baa meesha loo yimi. Aniga hooyo ammaanteed iyo awoowo ammaantii midna meesha uma imaan. Waxaan reer boqor ku soo talagalayna anugu cidna ii tilmaami mayso, anaa weey. Warweeshu waa madale, madadaala looma iman, haddana wiil caaqila loo cayaarayaa ee cayaartu waxay hagaagtaa codkoo la furo, cagahoo laga cayaaray ku caaran tahay ee la cajabayey xaggee baad ka culustiin. Aroosya cadadkooda laga yabay caaqilow, carrada waa lagu hayaye waan ka caagana inaan camiri waayo cindigayga baan ka helay ee caqilo waa bahaaba cadigu yiil inayse kooshaadu i cuslayso waygu ciil. Wargasi caaniyo inaad wiil cajiiba tahay, cirifyadii dhoodida ciidankaaga yimi, jadnuguloo cimilay fardihii cayaarayaan, bannaankii shimbiraaley baan kaaga xidhay bangalad ee allaayaa baarig, bal maxaad u baahan tahay? Gabar cajiib iyo inaad gaari caana tahay, cirifyadii uskuraa ciidankaaga yimi, farduhu waxay cimilu joogeen caskii la dhaca, sifaar baa ceelasheedii laga casumay oo dhallinbahdaayihii cayaar kaga boodayaan ee allaayaa baarig, bal maxaad u baahan tahay? Codkayga ma siiyo wiilaan cadigu ool, codkayga ma siiyo gabaran cadigu ool, codkayga ma siiyo hoowaan ka caaganahay, codkayga ma siiyo hadalkayga kuma caawimo, adna caruuskaaga dunidan cajabinaya. Mahadalaale arooskaagu waa hirgalay, ugaadeen baa ka soo heesay haradigeed, mareexaan baa habaynaya hagarla'aan, haanadadii leelka siiyo awrtablahantiyey, dhuurbahanto caaqila carad dhuubka wada, oo dhuurbahanto caaqila carad dhuubka wada, Cabdirixmaanina hartina kama marin hareer, midowgii Warsangeli ayaa maahirku fadhiya, ma jeerteen baa mudaba kuwaha mashquul, ma jeerteen baa mudaba kuwaha mashquul, oo madaxda Maxamuud Saleebaan kuwow halqura, oo madaxda Maxamuud Saleebaan kuwow halqura, oo cisihii haybta dheera idin halgame, oo Bokor iyo Muuse weli way halgamahayaan, oo Bokor waa kuma kume 1 iyo 2 miya, oo Bokor waa kuma kume 1 iyo 2 miya, Xasana Bokor maalqabeen weeye magacyo dheer, haaliyeeyadii Warfaa Bokor way habaynayaan, oo caqiladii Cismaana Bokor way cayaartameen, oo gasiyadii war oo gasiyadii Ugara Bokor way ku gees socdaan.
Maxamedoo curada Axmed khayrka ceenadka, shacabkii reer Idiris baa sheeka yaable galay. Xasan ugaar baa habaynaya hadalla'aan eelaya baarig, bal maxaad u baahan tahay? Oo Musaha ficilku kuu keenay kama harin. Oo Muse waa kuma kume, kow iyo labo miya? Haddase been moodid, halhal baan u tirinayaa. Cabdiyo Almarabiyo Cali Nuurka ceenadka, amase culima cadda cilmigooda lala cajabay, biciid yahankii badnaa ayaan la beegsan jirin. Bulshada samankaabka iyo beesha Haashinuuc, bulshada samankaabka iyo beesha Haashinuuc, Bahawr Table iyo Xuseenkii burjiga lahaa, mudankii Muuse Cadde iyo midii aadan dhalay, maqaawirta reer tolka way mintidahayaan. Oo daldheer la iskama ammaan ee waxaan degnaa Nugaal dooxooyinkeedii la daawan jiray, Kacaya iyo kala qufiyo kaymaha u dhow, xidigantoo xirifyadeedii biyuhu xidheen, xalxalya buur weydle oo roobku xelay ka daay, dooxada galin culus dulaha caanayaaskaxeed, xamura dooxooyinkeedii la daawan jiray, dalkuba kala mudane dooxooyinkii Jadnugul, daamalka Shimbiraale iyo duuda Dameledan, dacmuum iyo daahan iyo ceelka Daaradhabe, caleemo casiyo halkii codku daaqi jiray, afkii cawanaaxshay fardihii cawaynayaan, ee intaasoo mira ugbaad oo ugaar ku dego ayaan ganiyo walaal gaafka kaaga dhigay. Waxaan ganiyo walaal gaafka kaaga dhigay dhuulaan garanayo gacalkeennu wada degaan, awr culusoo madalan martiqaadka kuugu dhigay, yoombaysoo gobolabaan gaafka kaaga xidhay, soogriyo dundumaale sacaba lagaaga tumay, oo dhooba cantuugna dhalinteennibaa ka timi, dhankaa Wargaduudna farda dhiran baa ka yimi, warwad boqoosheeno hawd baad u bixitinteen, qadadankaa siiyey xamxamaada quruxda badan, xasbaha loo guri qarana gaafka laga qorshayn, ilaa iyo Bililiciyo Buurgas loo u dhow, bannaankiin bannaankii Diilin iyo baaxadii Tayaag, bannaankii Diilin iyo baaxadii Tayaag, ballaranow hawdka iyo dhuunta baaxadale, ballaranow hawdka iyo dhuunta baaxadale, qabaaloo cimilay fardihii cayaarayaan oo kalisya buqtuugo baabuurtii baa sinayd, lagama maarmaanka Muradheero iyo Shafgaras, lagama maarmaanka Muradheero iyo Shafgaras, intaasoo magoolahoo Muuse Ciise dego, baangasiyow baawe gaafkaaga lagu hayaa. Buraanburka waxaa dhameedi. Wargadada igtala lagooyaan gadaal u noqon, gaareexiyo godob la'aan guule laga cabsado, gacalkuu riyaaqaho aan la gees marayn, guudoonsho waa bahaaba u gaar ahaa, oo wayga go'on tahay ammaantiisa inan guntaa, ee gesiyo waa bahaagii lagaada noqo, garbase la hadlaaye gacaalkoo dhan wada xurmee.
Waralyay baa dhalayo hartigoonni buu ka yahay oo wow halbowlaha kuway hil wadaag yihiin ee hanadda khayriyo Ilaahow horyaalla sii wiixise halistiisa jecel maaligow kahay. War markii guuriyo la doonayo reer gunweyn, markiise gacaliyo la doonayo guri qabow, wareerahaa gabadhu tahay yaa ku gaari kara? Gabadha garashiya aqoon yaa ku gaari kara? Oo garidii hooyadeed bay la gaada tahay. Gabadha gurigooda iyo gaanka ay yihiin goobaada eedooyinkeed baa la gaadan jiray. Guuyaal badan iyo sannada guudka looma dabo, gurbaad iyagoo ah baa loo ardaagalaa ee wagadoodiiyo gacantaadayay ka bixin. Ma jeerteen mudane nimankii murtida lahaa, madaxda Maxamuud Saleebaanka magaca dheer, magoolkii Ciise iyo maalqabeennadii, haddii aad la mushaaxday inantooda muunadale, martabad guur waa ka joogtaya mira ka dhali. Dhaladka Axmed Khayrka nimanaan dhalii lahayn, dhexyaaladii Yuusuf nimankan ku dhaaran jiray, oo wiilku waa dhabarka iyo dhuuxa reer Wacays, oo qalma dhoorliyo bannaan aan la dheelmi karin, dhogor yalow geela dhaxal bay u leeyihiin ee dhammaystira oo cayaartiisuyay dhinaan. Oo waan ku dhaartaayo ma dhaliilo reer abtigay, oo waan ku dhaartaayo ma dhaliilo reer abtigay, oo dhammaney hooyaday baan u dhimanayaa, oo dhammaney hooyaday baan u dhimanayaa, oo dhammaan xubnahaygu iyagay u dheeliyaan, oo dhammaan xubnahaygu iyagay u dheeliyaan, ee waan ku dhaartaaye Rabbiyo wax dhiba kahay. Gurkiyo galbiskiyo arooskan goglaa loo tiriyayey, gobtiyo garmadowdayo la wacay geesiyo halyey, gabdhuhu ay xarshaashayaan gobadiya laysa siiyey, gayaan wiilay u tahayey guddoonkiina ee geyahay. Haddii gobadiyo garaad laysu geynayo cawa gurigalkoodiina yahay iyo low gargaar adigu inay noqdaan gacal isjecel, Ilaah ku gargaaro ubad guri nabaadiinoyo helaa nabad lagu gabooba.
Aniguba baryaha qaar waatan badiyo webi buuraha ka lali jiray. Aniguba baryaha qaar burudhada lafdabartiyo watan beerka wada jiray. Waa sabixisa bixise cashaqan biliyoon badankayga kaba jaray adiga u burseele. Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade, buhda iyo nafta ayadayga baydhe iga baydhe, bariidaduna waasade ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaane. Alla barashooy barasho waana bii waa adduunyooy waxaa laba boglaysaba howlahaagu badanaa. Halkan waxaa laga rabaa abwaan Maxamed Dulyare, sacab iyo mashaaraadda kusoo dhoweeya, sacabkiiyo mashaaraadda kusoo dhoweeya. Taa bararaqa ku haysa maxay tahay? Nama dabeeraha raaci jiray, bararaqda maxay tahay? Naa xishood. Guddiga sharafta leh, Maxamed waa la dalbay, waxaana lay sheegay inuu abwaan yahay, xalfaddana caawa ugu soo talagalay inuu daadihiyo. Laakiinse niyow anuu nimankan gooyaasha huwan shaki baanba ka qaba, meeshana dhaxan baa ka dhacas.
Waxaan u malay gabdhuhu la huwanay go'a ma aqaan. Anugu ninkaan nin oday loo yeeray weeye xoogaa. Waxaan rabaa marka bal wixii aad dhahaysaan ninkaan laydinka rabaa.
Maxamed maadaama uu go' weyn wato, laakiin wax dambi aan loo hayn, waxaan leenahay Maxamed oo hal su'aalaan ku weydiinaynaa. Waxaan noo sheegtaa neefka geela markuu dhasho meesha qallalan. Maaha, waad gaftay. Hoo mikrofoonka, waxaa lagaa rabaa reer Boqor waxa ugu soo tala gashay sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta reer Boqor waa salaamay, dhammaan dadka ka soo qaybgala arooska, guddiga sharafta leh dhabbaa u salaamay. Weliba wiilka caawa loo yimi oo calaanka loo muday, laan cadan ku taaliyo cidii kaba sarrayse, caruusow ma nabad. Gabadha caawa loo yimi oo calaanka loo muday, cidii kaba sarrayse, caruusaday ma nabad. Labada malxiiso maa weelinaayo, midi bidix ka joogo, malxiisow ma nabadba. Labada malxiiso maa weelinaayo, midi bidix ka joogo, malxiisow ma nabadba. Adiguna muriyaadey kaanadaan masuuline, malxiisaday ma nabadba. Kuwa gaafka joogiyo guddigow ma nabad. Adiguna askariyow imaan laawa maahide, askariyow ma nabadba. Sacabka, sacabka horye. Sida hara gigibaano biyo galac ka leeyihiin, geesahana doogiyo ubaaxiiskaareen naqaagoorsanaysay. Waxaad tahay gadaydo, waxaad guri ku leedahay wadnaha albawlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiise. Adna gacaaladayday aynu guryag leene, geestaadan ilaa qabo gaban maayo, ani waan isguursanayna. Baddu inay madowdahay biyataysama og tahay, boodharigii caashaqa matalaalac cakuyey, bal soo booqda ma og tahay, ma inaan midiyaba bartamada hamaynkii bartamada ku moode beer beer ka saarayay adanowga sidii inaan banjoog cawl baadiyoobay ma og tahay, cakuyey bal soo booqda ma og tahay. Sacabka horye. Irka sare shimbiru lalay cabbaar waa ka dabadee soo dhiga cagaha ma huraayo ciidde, haddii aan ku baday ciil caloolyowna kugu riday, nabsigii isoo celi cabashana ku baarey, cashar baa la ii dhigay aan ku cilmi qaate caradiiska ilow. Sacabka, sacabka. Layow heedhe hoba, layow heedhe allahoobe, allahoobe ba yow heedhe hoba, layow heedhe anigoo biyiyawd baday halalama ya hoba, layow heedhe hoba yow heedhe ayaa waxa laygu yiri bila gabar la tagay waana reer hore hoba, layow heedhe hoba yow heedhe baabuur masaraacin iyo baydanowfa se hoba, layow heedhe hoba yow heedhe waxaan soo biglayaaba kubka baar ka soo da ye hoba yow heedhe hoba layow heedhe allahoobe allahoobe hoba yow heedhe allahoobe allahoobe hoba yow heedhe adiguna basray kaba dhacdida bilan maxaad sheegtay hoob layow heedhe hoba layow heedhe allahoobe allahoobe hoba layow heedhe sidii geel harweyno fadhiyay harada guud da hoba layow heedhe hoba yow heedhe ohanaadadii dheelmi jiray laba ku hees hoba layow heedhe hoba layow heedhe ohanaadadii dheelmi jiray laba ku sayso hob Layow heedhe oo awrka kortiyo riitiga ugunka yeer iyo hoba layow heedhe hoba layow heedhe allahoobe hoba yow heedhe hinqa oo istaag caawa waa gubsanaynaaye allayow heedhe hoba allayow heedhe horay soo dhaqaaqyaal oran hogaata weeya hoba layow heedhe hoba layow heedhe dadana salaam waa yartay badusa ide hoba layow heedhe hoba yow heedhe hoba layow heedhe allahobe allahobe hoba layow heedhe.
Haddaan caana lagu habin amaan hooyadeed korin, ma hayseen asluubtaan hiddiihiyo xishoodkee. Waxaa kugu habboona habboona ado qaararkii hodan harargiisa ubaxale habeen ciiday tahay adigoo hiddaha xidhan. Halka waxaa looga baahan yahay gabar yar oo aad u da'yar. Anigu kuma fahansani dadka waaweyn baan caawo dhan anigu wiidaysanayaa. Waxaa la yidhahdaa Muno, Muno, Muno. Halka Munaa laga rabaa buraamurka iyo heesaha iyo intaba aad bay Muno ayadaas garanaysaa. Imow, soo dhowow Muno, sacabkii bashaaradda ku soo dhoweey. Guddiga sharafta leh, anaa soo wareejinaya gabadhan. Waxa weeye la xujayn mayo, anaa codsaday inaan la xujayn maadaayo ay dadka u da'yar tahay, rabtana inay xalfadda daadayso, caruuska caruusaddana ammaanto. Waana mahadsantii.
Muna Macaw Boorow Isaaqow Mayow, waa ku soo dhawow, ku soo dhawow. Waxaa ku tala gashay baa lagaa rabaa. U sacabiya sacabkii masxaradda.
Waxaan salaamayaa ugu horrayn caruuska iyo caruusadda, malxiiska iyo malxiisadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo guddiga sharafta leh. Dhegays habboon. Abisiinkan ku bilaabay iyo qowlan been ahayn, abisiinkan ku bilaabay iyo qowlan been ahayn, ee Ilaahay waa badbaadsha ninkii badsada, ee Ilaahay waa badbaadsha ninkii badsada, ee waannu baranaya Allow baaska naga xija. Aburaanbur ma aqaaniyey reema weli ma tumin, aburaanbur ma aqaaniyey reema weli ma tumin, aburaanbur ma aqaaniyey reema weli ma tumin, oo waa horaan daayay diiwaanaduu lahaa, oo waa horaan daayay diiwaanaduu lahaa, oo waan ka gaagaabsadaa goobuhu ka jiro, oo waan ka gaagaabsadaa goobuhu ka jiro, ee waan gidaad baxayay galabtaan u soo guntaday, ee waan gidaad baxayay galabtaan u soo guntaday, gogaygiiyow xinjeer ma isku giijiyaa, gogaygiiyow xinjeer ma isku giijiyaa, galab carraabada fardaha heensamow gurtaa, galab carraabada fardaha heesamow gurtaa, sidii wiil gabaana gaadiidka mawraraa, sidii wiil gabaana gaadiidka mawraraa, ogadaan ka weynahay ciyaartiinna mawgala. Adduunyadu waa iqliil waana ilin yar tahay, adduunyadu waa iqliil waana ilin yar tahay, Ilaah laa tuugyay ubad khayr inaad heshaan, Ilaah laa tuugyay ubad khayr inaad heshaan, oo wiilka curadkaana Cabdinaasir baanu nidhi, oo wiilka curadkaana Cabdinaasir baanu nidhi, midkii sii xigay Siciid Saacid baanu nidhi, oo midkii sii xigay Cismaan Caaqil baanu nidhi, oo gabdhaha curadooda Casho Kayfa laha ka dhigo. Bureekhoygeeyo midabkeedu waa baroor, Bureekhaygeeyo midabkeedu waa baroor, oo biyana aan waayin weligeedna baahi arag, oo biyana aan waayin weligeedna baahi arag, oo bankiisuna jiifka daaqaysa geeda baxay, oo bankiisuna jiifka daaqaysa geeda baxay, oo bilic wanaagay sideeda u bidhaamaysa. Anigu labadayda dhaayood ma kala dhunkado, anigu labadayda dhaayood ma kala dhunkado, marna dhankaygiyay, marna dhuuxiyaan jeclaa, marna dhankaygiyay, marna dhuuxiyaan jeclaa, marna dhankaygiyay, marna dhuuxiyaan jeclaa. Walaala isdoortay oo wa isku wacan tihiin, walaala isdoortay oo wa isku wacan tihiin, oo wa isku faayaane Rabbiyow ha kala fidmayn. Turgima maadaayay dhaltalyaani ma u eg tahay, turgima maadaayay dhaltalyaani ma u eg tahay, oo tinteediyo ciriibtu taakay isdheer yihiin, tinteediyo ciriibtu taakay isdheer yihiin, oo tallaabada socodka nin arkaa ma tacajaba, tallaabada socodka nin arkaa ma tacajaba, oo toosanay quruxdu ma mid loogu talagala, oo toosanay quruxdu ma mid loogu talagala. Garoonka dushiisa dadu jooji baan lahaa, garoonka dushiisa dadu jooji baan lahaa, oo kulaylka daraane Boosaas ayay ku degin, oo kulaylka daraane Boosaas ayay ku degin, oo layla dananaysa ha ku duusho baan lahaa, oo durduurkii laageenna haddaba la taan lahaa, oo yaysan daaline moqor dul jooji baan lahaa, oo yaysan daaline moqor dul jooji baan lahaa. Dabaqyadii Garowe haddii kaysa baan lahaa, islaam baa jooge haduceeya baan lahaa, ee waygu saakadiisay ee ay taa iskama ogayn. Waxaa macaanow ku dhalay laysma marag xaste, waxaa macaanow ku dhalay laysma marag xaste, oo raguu maaliyo macaan mawlaheen ku shubay, oo raguu maaliyo macaan mawlaheen ku shubay, oo ragga diyaaraadka xuubsha hawada ku xira, oo ragga diyaaraadka xuubsha hawada ku xira, ama maraakiib xarmaani xeebaha u maraan, ama maraakiib xarmaani xeebaha u maraan, ama se xaajadii xasili weyda xeer u fura, ama se xaajadii xasili weyda xeer u fura. Walaal xayiyey raggaasuu xilkoodii yahay, walaal xayiyey raggaasuu xilkoodii yahay, oo xidig Ilaah siiyey weeye cid lagama xadin. Waryaa silis qaatay ey soorya dahab ka dhigay, waryaa silis qaatay ey soorya dahab ka dhigay, oo saraha dheerdheer saraakiishayaa iskale, oo saraha dheerdheer saraakiishayaa iskale, oo yaa kala gacaloy guryahooda lagu gamaa, oo yaa kala gacaloy guryahooda lagu gamaa, oo yaa kala gabar la goyn waayay gacan ku dhigay, oo yaa kaloo gaalka ka xoreeyay gudanugaal, oo yaa kaloo gaalka ka xoreeyay gudanugaal. Inay Axmed Khayr yihiin yaa ka qaba su'aal, inay Axmed Khayr yihiin yaa ka qaba su'aal, weliba reer raga yihiin yaa ka qaba su'aal. Hareeriga ubaxala arku weheshada, hareeriga ubaxala arku weheshada, oo hashiigeedaha cuntaa gaawa laga lisaa, oo gabdhaha tii edebleba aamin lagu qabaa, oo gabdhaha tii edebleba aamin lagu qabaa, inaa reerkahana tidbaanka rajaynaya. Damal harweynoo, damal harweynoo shimbiru dulbiibayaan, damal harweynoo shimbiru dulbiibayaan, ubaxyo kala midaba kayme ku maran yihiin, damal harweynoo.
Dayax markuu soo buxuu nuuriya arlada, dayax markuu soo buxuu nuuriya arlada, oo cirku halkuu diirka saaruu ku soo daa, oo cirku halkuu diirka saaruu ku soo daa, oo diyaarad markay degtaa la dabaaldegaa, oo diyaarad markay degtaa la dabaaldegaa, oo dadku markuu diriiro baa la wax kala diiqaa, oo dadku markuu diriiro baa la wax kala diiqaa, oo dushiisu yarkay ku deeqda la dabagala, oo dushiisu yarkay ku deeqda la dabagala. Maxamedow, darajadu dushaaday ka muuqata. Korcuudbiyay ka hawarisay 50 isku dhan, korcuudbiyay ka hawarisay 50 isku dhan, oo dumarka ka korayso sidii kooban hooyadeed, oo dumarka ka korayso sidii kooban hooyadeed, oo kahasha malahay kornaylkii hartibaa ku dhalay. Nugaalay magacyo badanay macaanida, oo nugaalay magacyo badanay macaanida, oo 15 dooxa weeyo isdabadocyaal, oo 15 dooxa weeyo isdabadocyaal, oo waa macaan tahay oo waddankay magoolu tahay, oo waa macaan tahay oo waddankay magoolu tahay, oo jibaax iyo jibaagal iyo dooxadii jinugul, oo jibaax iyo jibaagal iyo dooxadii jinugul, oo carmaal iyo jibaagal iyo dooxadii jinugul, oo carmaal iyo jibaagal iyo dooxadii jinugul, oo bannaankii bixin bartuu geelu noogu dhalay, oo bannaankii bixin bartuu geelu noogu dhalay, oo tani iyo xidiganti Xamur weyna dooxadii, oo tani iyo xidiganti Xamur weyna dooxadii, oo tani iyo tuurgacayo baankaaga tumahaya. Sagaal guya horayaysay magalabankoday, sagaal guya horayaysay magalabankoday, oo siraadu egay habluhu siinadaada male, oo siraadu egay habluhu siinadaada male, oo haddii islistahaba iyo saacad lagugu xiro, oo haddii islistahaba iyo saacad lagugu xiro, oo garaaraha saadhid raggu waa sarqaamaya, oo garaaraha saadhid raggu waa sarqaamaya, oo kuwii ku janaaday jeel bay ku wada jiraan, oo kuwii ku janaaday jeel bay ku wada jiraan. Abaartu markay dhacdaan ku caddaynayaa, abaartu markay dhacdo aanka loo baktiyo, abaartu markay dhacdo aanka loo baktiyo, oo nina ma tuugaane midigtay ku ciilbaxaan, oo nina ma tuugaane midigtay ku ciilbaxaan, oo dayn ma qaataane dahabkay ku maamushaan, oo dayn ma qaataane dahabkay ku maamushaan, oo sida oo khamra ma jiidaane diintay dareeriyaan, oo khamra ma jiidaane diintay dareeriyaan, oo sida badda u maaxo sida buuraha u negow, oo sida badda u maaxo sida buuraha u negow. Abbaayay guurku waa hodayo nasiib, abbaayay guurku waa hodayo nasiib. Waxaa Ilaah kuugu gacan hashay wiil asliya, ina adeerkaaya marna aad iskarabsateen, marna adeerkaa dhalo eebba kugu basharay, marna adeerkaa dhalo eebba kugu basharay. Ina adeerow adeerkay hadduu ku dhalay, ina adeerow adeerkay hadduu ku dhalay, oo haddayse labadeennu oday un ka wada dhasheen, oo haddayse labadeennu oday un ka wada dhasheen, gabadha walaashaaya marna aad iska rabsateen, marna adeerkaa dhalo eebba kugu basharay, marna adeerkaa dhalo eebba kugu basharay. Intay camalkaaga baranayso ceeb ka dhowr, intay camalkaaga baranayso ceeb ka dhowr. Warcaana geel kula caweeyo caleema saar, warcaana geel kula caweeyo caleema Saar war dabayshu yay qaadin hadalla dibnaha ka tiri oo daasad kala gaynin isku diir haddaynu nahay, oo daasad kala gaynin isku diir haddaynu nahay. Ina adeerey adeerkay hadduu ku dhalay, haddayse labadeenni oday uun ka wada dhasheen, wiilka walaalkaaya marna aad isweheshateen, marna adeerkaa dhalo eebba kugu basharay. War yuusan ciishoonin oo yuu calool xumaan, oo yuusan ciishoonin oo yuu calool xumaan, oo maqaaxidayuu ka dhihin meel xun baan ka dhacay, oo daliyo dibaddaba wanaagaagu hawdawiro, oo xantuu ha noo keento gabadhinnu waa xariir. Asaagii waa jirida jaadka loo horaa, asaagii waa jirida jaadka loo horaa, ajidadka wada taagan muslinkiina wada jirabay, ajidadka wada taagan muslinkiina wada jirabay. Masaajid galow masaakiinta quudiyow, masaajid galow masaakiinta quudiyow, walaalle waad mahadsan tahay maalin iyo habeen.
Sacabkii masharad hawdo barwaaqa heegaadu dul joogto oo halaha daaqa buuxshaan harubada anna haybitaadii hereer waan ku daa ama adiga tahay hereer waan ku daalo hawlbay iga raacde xaggee ka helaayo naftu way hargelaysa. Halkan waxaa laga rabaa abwaan luga yare, abwaanka da'da yar waa wiil Mudug weeye mise waa wiil Hawd? Wiil Hawd weeye. Kale halkaa naga fariiso, xagee nagu soo ordisaa? Waxaa laga rabaa abwaanka asagaas garanaya luga yare wuu imaanayaa. Saxabi mashxarad soo dhaweeye abwaanka. Waxaan soo dhaweynay, waa soo dhaweynay, ininkuna waa mahadsantii, waa soo dhaweyseen abwaanku. Waxaan maya xajkii buu ka yimi, dhinaca cad buu qabaa. Waxaan rabnaa abwaane, waa la gudbinayaa, guddiga lagu gudbinayaa abwaanka, maadaayo annagu boos baanu ku ogeyn. Booskaan ku ogeyn wuxuu ahaa boos malxiisnimo, malxiisnimadii booskii ee caruuska furintii waa u baneeyey. Waxaan u malaynayaa waxyaalo kale uu kacay maanqa shukaansiga wuxuu kacay. Marka waxaan samaynaynaa guddiga sharafta leh waa xujaynaysaan, xujo laf uu la xanuunsada ku xujaynaysaan.
Markaas habar ladan cilmi rufldho oo garabka ka soo kaxeeyey oo sirqaay oo gowsala baa ka dhuntay. Ninkaan waa jin, marna waa insi. Marka habartii baa iga dhuntay buu hadhowna waa lay qabsanayaa dariskay ahaydoo odayadu way ogaa markaan soo kaxaystay. Adigana waa kuweyna, waa kuu dhawaaqnay, waa dhuumatay ruuxaagu. Markaa kabacdi annagaa fasaxnay. Waxaa noo sheegtaa geedka dhirta ugu qodaxda badan, adoo mahadsan. Geedka dhirta ugu qodaxda badan maxaa la dhahaa? May, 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 may. Malaaq dhuubow aadan dhoobow dhaayow dhuunqolofo soo adiga maaha. Waxaa dadka reer Boqor ugu soo tala gashay baa la rabaa, waana mahadsantahay, kusoo dhawo.
Bulshay, waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Magacyada aniga ma lihi. Aniga luga yara, caga yare, kaba yare baa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Beenuu idiin sheegay ninkaas. 14-kii boqolkaa idinku salaamay bulshada ka soo qayb gashay xafladdan iyo dadka soo agaasimay xafladdan qiimaha badan iyo dadkan mudan caawa salaanta oo reer Boqor. 14-kii boqolkaa idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdii waxaan arooska ugu soo talagalay iyo reerka iyo heestii taxanay adduunyo iyo taariikhdu waa isdaba taal. Taxanaha adduunyada oo ninba heeru taajiray, ninba hawl tilmaansaday, ninna haadka waaye, ninba waa habeenkii adinka habeenkiin adinka hantiyayo hor socod sameeye. Arooska aad habayseen baahooba dhaantada loo tumin hadeertaane tuma hadda tuma tuma. Arooska aad habayseen baahooba dhaantada loo tumin hadeertaane tuma tuma hadda tuma.
Cawana waa cayaariyo aroos caama oo shidan, waa 2020 oo 5 daydiina dhaaftiyo cawaado Isniine. Cawana waa cayaariyo aroos caama oo shidan, waa 2020 oo 5 daydiina dhaaftiyo cawaado Isniine. Taxanaha adduunyada adinka tilmaan wacan, taariikhda galaayo aroostaabageliye. Kuwa nolosha tigsadow ku taajira adduunko, 15 dhala wiil, akhirana ugala toos jannadii udgoonayd. Kuwa nolosha tigsadow ku taajira adduunko, 15 dhala wiil, akhirana ugala toos jannadii udgoonayd. Dhirta oo udgoon badan ubaxoo dilaaciyo cawsko anta taagsaday tataabtan xoluhu. Dhirta oo udgoon badan ubaxoo dilaaciyo cawsko anta taagsaday tataabtan xoluhu. Tataabtan xooluhu oo geela tiraada leh 70 dhalaayo, awrkuna ku toxmo tiicahaya ubaadkuna. Oo geela tiraada leh 70 dhalayo, awrkuna ku toxmo tiicaha iya ubaadkuna. Tiirkii aqalkiinna laga taagay cawo, taariikh adagna yeesho, sacabadana loo tumay. Tuma hadda, tuma, tuma. Tiirkii aqalkiinna laga taagay cawo, taariikh adagna yeesho, taariikh adagna yeesho, sacabadana loo tumay. Tuma hadda, tuma. Kuwa nolosha tigsadow 15 dhala wiil, akhiirana ugala toos jannadii udgoonayd. Halkaa waa tixii heesaha haddaa uga soo laabto.
Abwaanku aad buu mahadsan yahay. Waxaan u maleynayaa annagu waxaanu soo bowsanay baan wadna, laakiin asaga wuxuu uu galab soo sameeyey buu la yimi bisinkii Yaasiin. Tuma tuma jacaylka miyuu ahay? War waaba sheekaana weligayba maqalba. Hala is dhegaysto, hala is ixtiraamo. Aadan Surayste, Aadan Surayste, Aadan Surayste xalfadda daadiinaya cid.
Waxaan codsanayaa in la fadhiisto, wakhti ma jiro. Munaasabaddu way noo sii soconaysaa ilaa iyo muddo ah. Ninkan waxaa yidhahdaa Ogaas Caydiid baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka yimi magaalada. Reerkii arooskaa kabihii ka xaday. Caruuskii iyo caruusaddii kabahoodii hal saac baa la baarayey. Markay guriga soo galayeen baa halkaa ku baxsaday iridkooda. Ninkaasaa xaday, magaaladuna ka yimi. Marka xukunkii adinkaa laga rabaa.
Adeer, waa dhogor caddahayo dadka meesha jooga adigaa u dhogor cad haddii la fiiriyo. Bisaarad kaa muuqata ama dan kugu kaliftay inaa kabaha reer boqor xadidna annagu haddeer garan mayno. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay, maadaama nin arday tahay oo Garowe ka yimi oo isgeefgeefaya, su'aal baan ku weydiinaynaa, nooga jawaabti baan rabnaa. Wax balaa maaha, waa xisaab yaroo aa dhigatay. Waxaannu ku weydiinaynaa, hooyada waxay kaa weyn tahay 20 sano, aabbahaana hooyada laba jibaar intay jidha buu ka wen yahay. Tiradoo dhan waa isku 100. Waa mahadsanta.
Garan maysa miyaa? Maxaa ku soo tala gashay? Waxaa la rabaa dadka inaad ka qoslisid. Waxaa la rabaa inaad sidii diiqi u cidid laba jeer. Kabacdina waxaa lagaa rabaa laba heesood iyo laba gabaya. Waa mahadsanta.
Madasha horta waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horreeya caruuska iyo caruusadda u duceeyo. Kulankan iyo madashanna Ilaahay uu madal khayr nooga dhigo. Saaxiibka Aadan Suraysto oo xukumayna dee weligeedaa la isfuran jirayoo waa isfuranayaa insha Allah. Waxaan ugu inkastoo aan jeclaan lahaa inaan wax soo diyaarsado, laakiin waa la i xukumay. Hase haatee suugaanta waxbaan ka curiyaa, maanso heesna insha Allahu waa ku soo xiri doonaa. Marka maansadaan ku hormaraya, gabar waxaa jidha aanu asxaab nahay oo aan reer Puntland ahayn oo qurbaha jidhaa. Waxay igu tidhi hadda ka hor Garow waan imaanaya, maanse aan ka tiriyey baan madasha ka marinaya. Marka qoftaas Puntland gobolladeeda oo dhan baan ku soo wareejinaya oo u dulxiiskeenaya. Maansada waxay ku bilaabaysaa sida tan: Xilli mooda galabeed, goor casara ay tahay, galabtaan carraabada soo galay Nugaalo, intuu roobkii gugu helay, gocosadu isgaadhoo geedihii cagaarteen, geeliina badi dhalay, gaawana la buuxsaday, oo badi gayaankii guurmeer ahaayeen, naquna uu galgaal baxay, oo badi gayaankii guurmeer ahaayeen, naquna uu galgaal baxay, adna gacaladaydaay caashaqeenni gaamuray, inaan soo gorfaynaa maanta waagadiise, intaan arigu gurin, ilaa niciisa riyoolaha baanahay moogta, intaan arigu gurin maandeeqna gaagixin, xaaja way gudboontee, bal soo gaabi hadalko. Gurigii iyo mayskiiyo Goldogob, xeebtii Garacad, hoygii garaadkiiyo Taleex goonyaheedii, Garow iyo Nugaal gudan, gogashaa suldaankiyo gogashii suldaankiyo Galgaliyo Sanaag Bari, gacankeer Cadmeed oo maraakiibtu gooshaan, gobolkii Karkaareed oo geenyo shaaximan wiilal gaardinayaan, boqorkuna gardaadshee, adiguna gobaadeey gabadhaan jeclaayay, gallad eebbaweeyoo galbis weeye reerkuye, aan dalxiisku geeyee bal soo gooso tikido, ilaa dibadda jidhaa moogta, aan dalxiisku geeyee bal soo gooso tikido, aan dalxiisku geeyee bal soo gooso tikido, gobollada dhulkeenna iyo Puntland, Puntland gacala soo gaar. Puntland baan keenay qoftii. Waxaa jidha hadda ka hor nin dhallinyaro ah oo aanu asxaabna saaxiib nahay baa qisa ku dhacday. Marka qisadaas waxay ahayd, ninku wuxuu ka dhashay reer ladan. Waxaa dhacday marka gabar bay iscalmadeen. Gabadhii haddii ay iscalmadeen, waxaa dhacday wuxuu sameeyey reerkii waxay dhaheen gabadhii baanu kuu doonaynaa, waa hodeen. Been baa loo sheegay. Qoftiina waxay tidhahdaa haddaadan reerkayga u imaanayn oo aadan afarta meesi xulaad waxun ka bixinayn, walla guri kuuma galo, sariirna kuma goglo. Marka waxaa jidha maanse aan ka tiriyey oo magaceeda la yidhaahdo Hagrasho. Waxaan jeclaa inaan madasha ka mariyo. Waxaan idhi: Halabuurku waa hibo, hiddo weeye dhaxale, aan higaadsho doorkan maansadan ha'layda ah. Anigoon hamuun qabin, xaalku uu hagaag yahay, jawiguna habays yahay, ka habaabay dowgii. Waxaan cudur weeye haliso, waxaan haybinayaa, haatufaan u dirayaa nafta hibashadeedii, tii maanka hanatoo hilib weeye igu yaal. Tolow meeyey hiilkii uu barbaarku heli jiray marka uu hamuun qabo, hami guurna uu galo, iyagoo horweyn iyo kadingeela haystaan ku hungoobay anigoo hanti quuri waaye. Inkastoo ay hormood tahay haweentaan ka doortoo quruxdana haldhaa tahay, hadaltira ma fiicnee waxaan haybinayaa, hadaltira ma fiicnoo hagardaamo weeye, kol haddaanan heli karin himilada jacayl kaletaan u huray kasheedii, hanfi iyo kulayl iyo hawo beena weeye. Inkastoon haldoor iyo hanad wiila aan ahay, ka huleelka dunidiyo mawdkuna hubaashii xaq weeyaan, hayaankuu rag uguma horreeye. Hoyga xabaashiyo boodhari hoggiisii waa inaan u haajiro, maadaama aanan heli karin waa isdhiibay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waa isfurtay, nin la xukumayna waa ahay. Waxaan jeclahay inaan kelmaddeeda raacsado. Waa markii ugu horraysay noloshayda aan aroos miyi imaado. Farxad gaara bay ii tahay. Waxaan jeclahay inaan idinkayna xasuusiyo hal mid. Waxaan Ilaahay horta uga mahad celinaynaa barwaaqadan iyo nimcadan uu ina siiyey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Qof walboo idinkayna ka mid ah horta inuu alxamdulilah yidhaahdo nabaddan iyo barwaaqada waa idinka codsanayaa. Midda xigtaa, saaxiibkay Aadam Suraysto caawa iyo xukuman, isagana waxaan leeyahay haddee mar bay inoo ahaan doontaa, waa kaase jaran doonaa marka xaafadeenni waa beri la aado.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay. Ugaasku waa u mahad celinaya. Waxaan isdhahay caawa isfuran maya, laakiin waa isfurtayoo si fiican buu iga fakaday. Laakiin hal mar waxaan rabaa gabadhii ka reebi lahayd.
Haye, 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 laba Faadmo soo istaaga, laba Faadmo halkaa taagan. Sacabka u sacabiya labada gabdhood.
Dhammaan waxaan si gaar u salaamayaa caruuska iyo caruusadda, malxiiska iyo malxiisadda, ayagana si gaaraan u salaamaya. Waxaan laga bilaabay nin baraka male birwaayano islaamku badbaadiya oo waanu barinaya Allow baaska naga xijaab. Walaalka geesi iyo hooyada macaan, walaalka geesi iyo hooyada macaan, waxay ku dhaarteen inay reerka ku dhisaan oo ku dhammeeyaan oo hawshaada ku ebyaan. Waxaanse ka doonayaa saad u dhaqan lahayd. Islaan Ciisiyo haddaan caaqilada imaan, Islaan Ciisiyo haddaan caaqilada imaan, Suldaan Garaasiyo haddaan geesiyadii habayn, Suldaan Garaasiyo haddaan geesiyadii habayn, oo miigano wabokar uu maamulkaaga wadin, oo miigano wabokar uu maamulkaaga wadin, barbaartii Axmed Khayrka ay heella kula tumayn, barbaartii Axmed Khayrka ay heella kula tumayn, cayaarta maaha mar dambe tabaanu celin. Daaliyo dhib qabaa daruuri curatayo markii ay daayaa haraadkii daayayo ku doogsaday baatee, ku doogsaday baatee, dokhaygaa kugu kalsoon, dareenkaad weel u tahay, dugsaadii tahay qabow, jacaylkii daashadaad adigu daawaysatee, docdaydaan kugu sidaa, dushaydan kugu sidaa, waxaadiga doontido dadaalkaygunaya, dushaydan kugu sidaa, docdaydan kugu sidaa. Haddii aan walaalow walaalow barbaartii dhammaanta uga soo bannaan baxay, barbarkaaga qabo, haygu bi'in jacaylkee, bogga kaalaygu qaad.
Haddaadan Cabdi Baashiyow baarka sare ka dhalan, haddaadan Cabdi Baashiyow baarka sare ka dhalan, birimadii iyo ahayn beesha Axmed Ugaar, birimadii iyo ahayn beesha Axmed Ugaar, ma doondoonteen oo doogi ma daqaqanteen, oo deeqa lagu reeyay daaskaaga kuma jirteen. Gaba aba ami gabadh magaceed Amina dhuudhuubanay dhayan saxar lahayn, Amina dhuudhuubanay dhayan saxar lahayn, indhowraan kula ekayn mayo inama kale, indhowraan kula ekayn mayo inama kale, ee maanta guurmuunadiisiyada mulkiyey, ee maanta guurmuunadiisiyada mulkiyey, ina adeerka rumaad raaska ugu jirta. Ee beesha Axmed Khayr waxay bariyey degaan, ee beesha Axmed Khayr waxay bariyey degaan, daldheer la iskama ammaane, waxaan degnaa, waxaan degnaayey, waxaan dunya daaqsanaa, dacmuumiyo dararajiyo celka daradhabe, dacmuumiyo dararajiyo celka daradhabe, sunajifo balliyadeedii barwaaqo taal, sunajifo balliyadeedii barwaaqo taal, cariska iyo dooxadii dad haraaci tahay, cariska iyo dooxadii dad haraaci tahay, oo dunya geelba uu sarraysa ku yahay diyaar, halkaasay bilaney walaal baashiyadu degaan. Haddase guur damacdid gabiyaasha lagama dhaco, haddase guur damacdid gabiyaasha lagama dhaco.
Lama gudbo, lama gafo, geesna lagama maro. Lama gudbo, lama gafo, geesna lagama maro. Oo beesha Axmed Khayr kaba baashi laga daydaa. Oo beesha Axmed Khayr kaba baashi laga daydaa. Midiise garanaysay gursa wiilashaas, midanse dhalashadu gaarinay u raadso dhaqan. Timaadaliigay sidii toosan hooyadeed, timaadaliigay sidii toosan hooyadeed, ama habboon habaryarteed haybadeeda wacan, ama habboon habaryarteed haybadeeda wacan, ama seebtiyaaladaadiyaha asliga, ama seebtiyaaladaadiyaha asliga, asluubtiyo edebta gobay hooyada ka raax.
Halkan waxaa looga baahan yahay abwaanka, Abwaan Fanax. Abwaanka waxaa samaynaynaa abwaanka, bal waa soo dhowaynaynaa, bal dhegaysta xigmaddiisa. Waa abwaan aad u daayar, xigmaatiyan ah. Abwaana, ku soo dhowow.
Halkan waxaan rabaa inaan ka tiriyo hees kusa arooska ugu talagalay, kadibna aan ku xigsado xabad dhaantaayo aan hal abuurkeeda anigu leeyahay. Ahey, bismillah. Sida gugo hilaaco daruura wada habaysani, hareerihii Nugaaliyo hawdka ay ka muuqdaan, oo habeenka labaadii korka hoor iyo curaato, shareeruhu hugmeeno, biyuhu ay ka haadeen, oo dhulku habaasiyo harraaduu lahayno, dhirtuu wada hanaado, raysku haraca yahay, oo geel horweyniyo haleeladiiba naaxdo, dharag ay hogteeno, hali ay ka daaqayn, oo dadku hagaago aroosyada habkoodiyo hiddaha iyo dhaqankiyo haamaha lulaayaan, ama aroos hannaan loo dhalinyaro heesto, habka dhaqanka haysto laga dhowray hadiimo. Hatan baaba joognaayo hanadkii wacnaa iyo garidii haweenba caweehoy galaaye. Cawee waa habeen wacan, cawee waa habeeniyo sanad horuu dhaciise. Cawee waa habeen wacan markii aan habkiinniyo habayskiinna eegaba. Inta haddaan kaga gudbo heestii, waxaan rabaa xabadda anta inaan ku xigsado idinkoo raalliya. Alla walaaley dahaboy, daymadii aan ku jalleecay, jacayl baa igu dulayga kaa dabageeyo, degdegii orodkii derbi baan ku dhammaaday geg. Walaaleeyaan la dayoobo danahaygii habsaansho doonistaa baan ku jiraayo, dalan baabidhac iyo dulqaad baan kaaga maqnaay, baldaadaana dhegays. Ah hunooy dooqi caashaqe, hunooy igu kaa daran, hedhee baan la diifeysnahaaye, hunooy kuma dayn karo, hunooy kama durugsaniye, hunooy ila qaabo darfaaha, hedhee haygu dilin cishqige, hunooy qays midkii dilaa, hunooy darta iigu dhaco, hunooy iigu daahano, hedhee baan la baaxaa degay. Alla dalsankii Xamxama iyo Dudumaale agtiisiyo, alla dalsankii Xamxama iyo Dudumaale agtiisiyo, durdurkii Garawe iyo laba dulayo dayrta ay ku daadaan dalxiis ku wadaya. Alla dooxadii banka agaskiyo daahantii wacnad iyo dawiilka ka horreeya, dacarre iyo daqowle iyo dixdaatayaag, dacaladii fargomasho intuu roobku doo dhirtu doogu baxo, duunyadana ay ku idlaato, awrku geela ku doob, allow yaa ku dulgeeya oros kugu diyaarsho, ina deebka caddaaya, ina daaris qalo dikrigana halmaamin, culimadii ku ducaysaa dhalitay deganad gaabkaaga diyaarsho, durbaan kuugu garaac.
Hunooy dalku waa dahaabo, hunooy lama dayn kare, hunooy degmada walaal hedhee maw dalxiis tagnaa, hunooy dooxado dooglehiyo, hunooy duunyadoo dhashaan hedhee ku dhex marin dalxiis, hunooy waana doogtayo, hunooy dalku waa dahabe, hunooy caana deeb labaan hedhee doobi kuugu shuubi, hunooy dawlad horuu martiyo, hunooy ciidan daafaca, hunooy dalka laga helaayo, hunooy Puntland waa dad jira. Alla darmaantii aan doortee jacaylkeeda dareemay, balaa idin dulmaraydan darasiya dumara dhasa maahane dubaaqiinna u sheega. Doqon maahan damiir laa suufi maahan dawaafta dhinix maaha casaana dukhul maaha madowa dulqaad laawana maaha. Alla dabac weeye maariinoo diintana garanayso dumarkaanaan ku arkaayo dacalkaasay ku jidhaayo balaandooda u sheega dadawii dulqaato dariiqay banneey. Alla deeqoy walaaley inaan ku doono adigaan ku dayayo doonistaada ku raago duurkaan u wareego ma dareemin miya hadal waadan ka sheeg ama daalku wareega danahayga huna diirkaan ka caddeeya haddii aan isdarayno isku dacadahana dacalkayga diyaari daraftaada kaasima dood baa ka qabta ayana waa maya. Hunooy aana duulna oo hunooy aan damaashaad marne, hunooy sow diyaar matiid hedhee deeqa aragsaney, hunooy aana daadab galno, hunooy dugsi lagu nastiyo, hunooy ku dekayna guur, hunooy ninku daaga dahaabo, hunooy baa la daahiyaay, hunooy dalku waa dalkii hedhee aan ku soo daawadsin, hunooy dawlad horu martiyo, hunooy ciidan daafaca, hunooy dalka laga helaayo, hunooy Puntland waa dad jira.
Haybadaalahaye hanadkii adeerkay dhalo hawlgalaa tahaye horay iga qaabo waa salaan loo hanweyn yahay. Saaxibkii mee nimanyow kaale adiguna hanaa quruxsaney waad habboon tahaye hor Ilaahay weeyo inaad haybad leedahaye horay iga qaabo waa salaan loo hanweyn yahay. Aqalkan la buunbuuniyayey bilicdaa loo yeelay oo bayd xun laysuma dhisee buurta laga yeelay oo ay bulshada reer tolkiin beegu hooganayso oo baarqabgeel lagu qalee lagu bulshaynayo. Bismillaahi baan ka nidhi wixii balala doonay. Kugu xillihii waa inay dhabu duuceyaano damal waa inaad noqotid iyo darac qaboobaye hadda yiciine reerkeenna waa inaad daryeeshaye dadgobaa ku koriyaye marnaba yaan laga dirin. Gabadhu waa daahiriyo gaari daacadahe dirka roonihii dhalay haddaan duluc ka falleeyo deggan iyo waxaa laga helaa deeqa qayma lehe dadna saabadle gabadhoodada daas la jiifsaday. Abeesoo yar baa ku ridayaa Axmed Alcigaal ah. Ilkaaheeda dhuuxa, indhaheeda dhayda, dhamankeeda curubka, sunniyaha bildhalaatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka na soo dhaceene laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka ma waago dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda Ma dhalaan la jecel yahaa, maxalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo la dhacaayo qosolba, sida dheelka guga oo dhudhubihii iyo kaymaha dhowr bari ku horo, dhirtu wada magoosho, saci wada dhalaalay.
Niyow, wiil baa halkan wuxuu aad u jecel yahay gabar, wuxuuna leeyahay gabadha haddaana hees jacayla u qaadin ama aana u gabyin ama aana u buraanburin, xaaladaydu fadhiisan mayso. Waxay odhanaysaa arooskii ka dhacay meesha la yidhaahdo Labaduley baad igu hagratay. Gabadhaas oo gaarigiisii uu shidaal ugu soo shubay soo kaxeeyey, khasabkana ay iyadu lahayd inuu wiilkaas jacaylka dhexdooda maray inuu u soo heeso. Xidig Maxamed baa la yidhaahdaa. Waan ku soo dhoweynayaa xalfadda, isagaana wadaya.
Allah hoya hoyaalayey hoyaalayey hoye, Allah hoya hoyaalayey hoyaalayey hoye, Allah hoya hoyaalayey hobiyoysaas. Sida dawlad caad loo qabo calankaa loo taagay oo curatayo dib u heshiin lagu cawaynayo, ama maalin ciidoo dadkuba soo cabiiray meelo, ama madal ragwada caaqiliyo culimo shirayso, arooskaan cindiga laga jaray camka laga yeelay, arooskaan cindiga laga jaray camka laga yeelay, arooskaan cindiga laga jaray camka laga yeelay.
Waxaanu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkayga. Guud ahaan intaas ayaanu daawadayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii qiimaha lahaa oo aad kala socoteen Somali Television Network STN xaruntiisa Garowe. Dabcan barnaamijka wuxuu ku saabsanaa oo ka turjumaya dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ahaa oo dabcan la qabto habeenka caruuska iyo caruusadda oo ay aqalgelayaan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaanu ku tusno dhaqankii Soomaalidu ay lahayd oo dabcan lagu soo bandhigay sida arkayseen gabayadii, geeraaradii, buraanburadii iyo dhammaanba dhaqanka Soomaalidu halkaan oo ay qayb ka ahayd jaandheertii iyo dhaantadiiba. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, dhammaantiin nabaadiino.